Wallahi sanadkii waraskaa bilaawday. Abo nin la dhahayo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, xabiibulbalaayiin, xafiiskiisa gurigiisa fadhiya wallaahi. Hal waraaq le dhag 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 lasoo sii rig waa la soo gabi. Ilaahay iyo rasuulka Ilaahay macbuudkaa ku dhaartiye, Xasan Sheekh Maxamuud waa isku dhex buuqi, waa yeer yeeri wallaahi. Isla markii TV-ga soo fadhiistay iyo waray waxaa soo wacday, maxaa la dhahaas kuwii waray. Ilaaha kugu dhaartiye, nin oo gurigiisa joogo hal waraaq asku soo diri, karkarkaa iyo kuleelkaa ad qeylisa, shaati jinkeega, shaati jinkiisa, bababababa, haweennimad ku soo fadhiisay walaa aa qeeqeylisi, waa yeer yeerti. Ka warrabayaaq ninkaas haddii iskugu imaado Muqdisho aad ku soo fadhiista, ka warrabayaaq wallaahi waa banileed, waa banileed. Kuwaa kala dhan xisaaba ku jiraan, Cabdiraxmaan Shakuuro, Sheekh Shariifo, Kheerow, Hebelowow, waxaan hadda la sheeshoogay Nairobiya ku shirag. Wallaahi alcadiim, waxaa waxbaa ka soo qaaday kuwaas, waxbaa ka soo qaaday wallaahi. Ninkaan waraaqdiisa saa u gilgishiyaan ku dhahay, waa gilgishi. Waxaa markhaati idinka maalintii Muqdishaasi maahay, cir ilaa dhulaa gariiri, cir ilaa dhul. Hadda waraaqle la joogaa, waraaq asaa loogu karkari. Ka waran bayaaq maalintii as Muqdisho as soo fadhiisto oo kaambeenka nabad iyo nolol la bilaabo, maxaa la dhici doonaa? Maxaa dhici doonaa? Ii sheegayaa. Warqadaaba saa dadka uu karkarisiye, haddii as imaada as soo fadhiista, ka waran bayaaq maxaa dhici doonaa? Ilaahow namooti abo dadka khaluubta laga dayay, khaluubta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, dadka khaluubtooda dayay, khaluubtooda qof wax ka bedeli karana male. Waraaqle la joogaa bes, waraaq qararac baa la soo qori le bes, qararac dhac baa la soo geliya bes. Ma la soo hadlin xataa, wallahi ma la soo hadlin. Waktiba ma u haayo be, waa lagu sugoyaa abo, waa lagu sugoyaa. Wax yar 11 bilaa kuu dhima, tartiibso, waxaada iska dhammaysa xisbi.